Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kadiska ahaa ee ku saabsanaa siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Kenya. Caawana barnaamijka waxaa marti igu ah Xasan Ibrahim oo ah nin da-yar ahna nin u tartamay kursiga MCA ama waxaa loo yaqaano xildhibaan dowladda hoose ee Garissa County. Xasan waa nin mataqaana aada u falanqeeyo siyaasadda dowladda Kenya. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda dalka Kenya. Xasan, kusoo dhawow Bidhaan Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukaashi, waan dhowahay, waana ku mahadsantahay sifaa maanta ii martiqaaday. An maasha Allah si aad iyo aad wanaagsan ayaan u dhowahay.
Xasan, adaa mudan. Marka hore aad naga soo ajiibtay in aad mataqaana usoo booqato stuudiyahanaga. Su-aasha u horeysa n ku weydiinaya ayaa waxay tahay, baryahan waxaa arrimaha boga ku wada xiriirta bulshada, social mediaha, YouTube-ka, meel kasta waxaa socotay mise idaacadaha xataa laisku gudbinayay in arrin ku saabsan xijaabka oo maxkamadda xataa dalka Kenya la geeyey ay jirtay, xataa ay keeneen school mataqaana Catholic, taana ay maxkamadda ay baasmareysay arrinta iyada. Bal ka waran, faahfaahin guud bal naga sii.
Marka horta Ukaasho, waa ku mahadsan tahay. Horta waddankan aan joogno, horta haddii la fiiriyo, waa waddan Kenya ah. Waa waddan xorriyad ah, waa waddan nin walbo uu ku noolaan karo. Khaasatan hadda haddaan dhahno siyaasadan oo sidan hadda la shaaciyey ama xijaabka la shaaciyey, waddankan has a freedom. Every person oo ama Islam ah ama gaal ah, he has a right to live everywhere he want in Kenya.
Xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay inuu ku noolaado, meel walba ku noolaado. Waxaa kamid ah sharciga hadda iskuulaha lagu akhrisado, sida hadda aragtay sharci badan waxaa jira hadda sidii buugitan hadda social studies laho. Qof waxaa leeyahay xor wuxuu yahay inuu noolaan karo, xor wuxuu yahay diintu rabo inuu caawudi karo, xor wuxuu yahay meesha alla meeshu rabo Kenya inuu ka tegi karo. Way fahantaa umalinaya.
Hada weyn.
Marka haddii hadda aan dhahno xijaabka haddii lahaa, dadka xirta horta waa Islaam.
Waan garanay.
Waxa alla waxay xijaab xirta haddii la dhaho, waxay noqonaya khaasatan inay la fiirsanayo ama bartilmaameysi ay tahay dadka Islaamka in la bartilmaamsanayo hadda haddaan si fiiriyo.
Laakiin haddaan kaa dhex galo, waxaa jiray iyaga laftooda kuwa Kiristaanka ka mida oo diidanaa arrinta iyada xijaabka kasoo horjeeday oo lahaa ahayd iskuullada anaga waan u ogolnahay.
Way jirtaa oo waayo wax walba markii horta tilaabo walba la qaadahayo, adiga maanta Ukaash haddii lagu rabo inay wax lagu sameeyo, waa inay qof lagu soo daba qabsado. Masana meel walba oo lagaa qofka markuu cadow yeelan rabto, horta waxaa waaye in la fiiriyo ninka kugu dhow ama saaxiibkaa ah ama lagu mari karo si u fudud halka lagu mari karo. Kuwan hadda waxaan diinta waxay jirtaa hadda gaaladan oo kale, Christian Catholic baa jirtaa, New Vision waxa baa jirtaa, waxyaala badan waxaa jirtaa cusuban oo diin ayagana naftooda sidii hal diin kuma wada xirna, way kala duwan yihiin maadaama ay Christian kore ka wada yihiin. Marka hadda khaasatan haddii lasii fiiriya xijaabka hadda dii laho, diinta Islaamka waxay qabtaa dumarka inay xijaab aysan ka tegi karin. Kaba soo qaad haddii hadda maanta la dhaho ayaga Catholigan hadda oo naftooda hadda kasoo horjeedo, waan fiirsanaya YouTube in badan baan ka arkay. Iskuul hadda waxaa jira Catholic ku yaalla meeshan hadda Nairobi dhexdeeda oo maalin dhexdaas aan boqda jira oo naftooda ayagana sidaas oo kale hadda ka qeylin lahayeen. Haddii lasii fiiriyo annaga hadda naftaana waddankan haddaan nahay Soomaali aan nahay mise Islaam aan nahay, gobollo badan baan ku leenahay, waddan badan baan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, waxyaala badan baan ku leenahay.
Aada weyn.
Ayaga naftooda way naga qayb qaataan oo meel ay kaga maqan yihiin malaha. Hadda sida hadda North Eastern oo kale nus ilmaha dhigtaan waa Christian. Haddii gabdhaha iskuulka dhigtaan madaxooda hadduu iska qaawan yahay, wax ku haysta ma jiro. Annaga xijaabka gabdhaha Islaamkan xijaabka xirtaan, ayagana waxay xirtaan caadi iskaadkoodii, dharkoodii iska xirtaan. Nin ku qasbay ama ku force garanaya inaad xijaabka Islaamka ay qaataan ma laha. Marka sida banaana diinta waxaa waayo in nin walba diintuu caabudahayo ay u tahay freedom, ay u tahay meeshuu rabaan wax ku caabudi karo. Marka hadda dee dowladda ay baasbeerso ay dhahdo waxaa qasab ku ah inay la qaato xijaabka la qaadanin, midda waxay kusaysaa inay qalad weyn ay tahay aynan marna dhici karin.
Ma is leedahay arrintan iyada waa wax ay dadka Christianka ama waddanka hadda inta badan majority ku ah waxay ka midaysan yihiin, mise waa wax dad gooni ay wateen?
Ma kama midaysno, waayo waxaan markii lasoo qabanayo waxaa waaye hadda dowladda oo kale markay waxaan baarlamenta la keenay, wax walba oo dhaco baarlamenta waxay baasmarisa ayaa maxkamadda la geeyaa. Waayo hadda arrinta hadda saan arkay ama saan aan fiirsaday, arrin baarlamenta la geeyey ma ahayn. Waayo haddii baarlamenta la geeyey, inta hadda xildhibaan ay maanta ama ka qaylinayso ama meesha ay ku beemaas mariyeen, laakiin waa arrin deg deg ah oo dad khaasatan ay wateen oo maxkamadda laga dhawaaqay.
Way fahantaa umalanaya.
Aada weyn.
Marka haddii maxkamadda sharci waxaa jira hadda ay sameeyeen oo boolisyama ilmaha markuu ardayda iskuulka uu soo xaroonahayo, waxay sameynhayaan buug weyn baa lasku dhigay, ilmaha ardayga waalidkaa keenaya, meel baa saxiix lagu dhaha, saxiixa dadka La diiwaangelinaya ilmaha iskuulka la keenaya, sida ama form 1 ha ahaado ama class 1 ha la keeno.
Waa marka u horeysa ee la diiwaangelinayo.
Waalidka marka waalid waxaa jira waxba aan akhrisanin oo illiterate person ah, Soomaalidana ay u badanta inta badan. Marka waxaa la dhihi foomkan saxiix inaa ilmaha soo xareysay oo waqtiga sharcigan wax lagu maamulahayo waa la dhihi. Marka haddii lasii inaad raalli ka tahay sharciga inuu ku yaallo.
Inaad raalli ka tahay
Haddaad si akhriso oo si fiirsana, waxaa gadaal ku qoran ilmahada inaa diyaar Ma xijaaban karaan.
xijaaban karaan.
Waa sharci la baasmareeyay, hoos ku qoran. Waalidkana wax ma fahansano, saxiix baa lagu iska saxiixay. Arrintii hadda marka ay soo baxday ilaa dowladda waa aragtay ama some Christian ayaga naftooda aa ogoleen baa jirta. Marka ma soconayso inay lagu qofka bini'aadanka diintiisi ma la farageliyo oo la dhaho saan ma saan anaga sameynaan sameynaynaa. Waa midaan wax ku tusaysaa, waan kaa awood badan yahay, waxa an dhaha ayaan sameynaysaa.
Qaadanaysaa.
Ha, marka midaana ma ogolaanayno, waayo meeshan hadda county hadda waddanka hadda aan deganahay ee Kenya qabiilo badan baa ku nool. Waa almost 47 people baa ku nool oo kala duwan, 47 ruux oo kala qabiil baa ku nool oo kala diina ku nool. Marka ma dhici karta saan annaga yeelna anigana yeela. Ana hadda maanta masaajidka aan aado, anigu ninka kiristaanka ama macallinkii eh, haddaan maanta khasaba diinta inaan aado, may suurtagelaysaa? Ma suurtagelayso. Marka ma dhici karta inay diinta lagu force gareeyo. Nin walbo diintiis waa uu free, waa inuu middo meesha hore ku caabudo. Marka taas inay soconaynin bay ila tahay hadda aan is aaminsanahay.
Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, saan ogeyn madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta iyo Ruto rag saaxiibbay ahaayeen. Siyaasadda mataqaanaa ay meel hoose iskala soo bilaabeen. Waxayna ku midaysnaayeen in xisbigan Jubilee in 10 sano u hogaamiyo Uhuru, 10 sano u hogaamiyo Ruto. Maxaa soo kala dhexgalay marka hadda lasoo doortay Uhuru?
Siyaasaddaas, Cukaasho, horta waa siyaasad aad u dheer. Waana siyaasad aad u adag. Waddankan hadda aan joogno waxaan u malaynay since 1963 independent u helay ilaa hadda lama xornimo u helay ilaa hadda lama sheegin nin madaxweynihiisi oo ninka asana prime u ahaa ra-iisul wasaare u ahaa oo markuu kan u buuxin ku wareejiyo horta lama arkin. Hadda haddaad si fiiriso, hadday dhacdana hal waabay dhacday oo midaana dhicis dhacday ma ahayn, waxay ahayd yar afgambi ahaan, si hadda Jomo Kenyatta iyo Daniel Arap Moi oo kale. Kana muxuu ahaa kii kale. Marka waddanka waagaasna si hadda ma jirin democratic hadda maanta aan gaarin ma jirin. Waxay ku dhacay si yar siyaasad ahaan ah oo farsamo ahaan bay ku dhacday.
Adii afgembiga kadib mataqaanaa la wareegay.
Afgembi ahaan Yuu iska haystay. Marka maba dhicinba waddankan hadda maanta aan taaganahay madaxweyne aan 10-kan sano ahaane adiga hadhow xil ku wareejini, horta ma dhici karto.
Laakiinse siyaasad ay ku midaysnaayeen bay ahaayeen, ay isku itifaaqeen bay ahaayeen. Maxaa bedelay hadda marka oo dib kusoo cusboonaaday?
Waxaa bedelay, maxaa yidhi Soomaalida waxay ku mahday labada sir ku heshiiso iyo caad ku cilowda. Labada nin maadaama ay xisbi war ahayeen oo hal Jubilee ahayeen oo hal kood ay ku wada socdeen, waxaa keenay horta dhibka siyaasadda meesha ka imaatay waxayd handshake ay sameeyeen Raila iyo Uhuru Muigai Kenyatta.
Gacan qaadkii.
Gacanqaadka ay sameeyeen oo laisku tegey oo midnimo la wada sameeyey yaa horta dhibka ka imaaday. Saad u aragtayna waddankan waxa waayo haddii lasii fiiriyo, anaa aabbahay wax soo maamuli jiray, anuu aabbahay saan soo ahaan jiray, anuu aabbahay waxay ahaan jiray, waa fahantaa umalanaya.
Aada weyn.
Haddii maanta lasii fiiriyo Uhuru iyo Ruto, siyaasadooda meel aad u xun bay maraysaa. Waayo waxaa waayo laba marka hore waxaa lagu heshiiyey inay toban toban loo kala qaybsado. Haddana saad aragtay rag badan oo hadda Jubilee ka mid ahaa oo German ah, sidii hadda ninkii Habel Muraadey magaciisa iga maqan, nin waxaa jira maalin hore iska kansalay oo xilka u hayay iska casilay. Wuxuuna iskaga casilayaa siyaasaddan Uhuru iyo Ruto dhexdooda. Waa fiirsa una hadda maalin hore waxaad qayli ka taagneyd inay wadamaha la isku countiyaha lasoo yareynayo, countiyaha lasoo yareynahayana nina si u fahmaya, nina siyaasad buu ku wataa. Way fahantaa umalen.
Si fiican.
Marka hadda Uhuru iyo Ruto siyaasadooda aad bay u adagtay, waxaana soo dhexgalay oo dhibkaa keenay Raila Amolo Odinga.
Marka soo dhexgalay Siyaasadda.
uu soo kala dhexgalay. Hadda see u socotaan waxaa waayo Raila iyo Uhuru way heshiiyeen, sir gooni bay qaateen, way fariisteen. Ilaa hadda nin dhihi karo Raila iyo Uhuru sidan bay ku heshiiyeen ma laha.
Lama hayo.
Lama hayo. Marka waxaan annaga haddaan nahay dadka siyaasadaha ka faalloodo ama dad annaga naftaana xil usoo tartamay oo waddanka siyaasadiisa ku dhex jirnay, waxaan iska dhaadhicinay oo wax walba Daily Nationka aan fiirsanay, waxaan iska dhaadhicinay Uhuru iyo Raila waxay ku heshiiyeen ilaa hadda inay tahay tan way dhacday.
In Raila la siiyo
Raila ta dambe la siiyo si oo Ruto meesha laga saaro.
oo Ruto meesha laga saaro.
Way fahantaa umalan, wayna u eg tahay oo Ruto hadda asagoo meel la gaarin yaa aragta wax ku dhacay, waa arkaysaa markaad fiirsato ama meeluhu taga laga soo dhaweynayo ama meeluhu taga laga soo dhaweynayo. Waayo waxay noqotay hadda dowladdii Ruto, maadaama uu deputy president of Kenya uu yahay, waxay noqotay hadda labada nin ee wax hogaaminayaan inayba Raila iyo Uhuru ay noqdeen. Waa aragtay meel walba uu tagayo Uhuru, Raila kama marno.
Okay, laakiin waxaa jirta haddii ma taqaannaa labadii nin ee sida iyada u celoobay ee saaxiibada ahaa, haddii laba dib hadday isdagaasho meeshii cos ku burburi.
Cosku ku baaburi.
Haddii shacabka soo burburiya marka.
Horta midaas ayada shacabka aad buu ugu buray oo dhibaatooyin u keensanay, laakiin Kenya hadda waddankan aan joogno waddan ma aha ama shacab laga dalan yahay ama wax laga dalan yahay ma aha. Waad arkaysa hadda burra doorashada soo dhaafaynay, doorashada hadda u dambeysay aan soo dhaafaynay, inta qof ku dhimato waa ogeyd. Ilaa hadda aan taagana dadka ayaa wax ka hadla malaha. Maxaa dadkii wax ka hadla labada nin ee dadka isku leynayeen waa labada nin hadda heshiiska ay rabaan inay wax dhamaystaan, inay rabaan inay xil dambe ku tartamaan, inay rabaan inay wax isku qabtaan, laakiin shacabka wax ilaa hadda ka hadla dhamaade ma jirto. Waxana waa siyaasad, marba dhinacay u socon, marba dhinacay u soconay. Laakiin hadda siyaasadda see u socoto hadda ay Kenya aan fiirsanayno, waxaan horta ninkaa dhiman uu gaari doonaa, laakiin ilama ahan Ruto iyo Uhuru inay heshiiskii hore ee horaan lagu ballan qaaday ay ku soconayan, ilama aha se hadda aaminsanahay.
Laakiin maysan dhici karin in ma taqaannaa iyaga laftooda hadda labadan la heshiisiiyo si waddanka uu ugu jaan qaado dhanka barwaaqada iyo wanaagga, oo dadkan shacabkan ay badbaadaan, oo ninkaas ganacsigiisa iyo wixiisa ma taqaannaa uu hor ugu sii socdo, maadaama hadda is heshiisadooda wax dan aysan ku jirin?
Uhuru iyo Raila.
Uhuru iyo Ruto.
Uhuru Ruto.
Meel la heshiisiin karin?
May, wax horta wax walbay ku heshiin karaan nimankan, laakiin hasha lagu heshiisin karin ayaa ah inay Uhuru uu Ruto soo tartamo. Way fahantaa umana? Waayo meeshan waxyaala badan baa jira. Waxaan dowlad markii lagu leeyahay way xisaabsan tahay. Hadda saan soo dhaafnay waxay ahayd NASA iyo Jubilee, labada meel ugu xoog badnaa. NASA waxaa watay Raila Amolo Odinga, Jubileena waxaa watay Uhuru. Marka Ruto asaga nin la wato ahaa mooyane asaga socda ma ahayn, waayo kuurana uma dhicin, laakiin nin buu daba socday. Laakiin ninkii kuuraha u dhaxiyey ee ama la dooranahayay ama food u yaalay waa Uhuru iyo Raila. Waayo Raila xisibka u watay iyo Ruto oo Uhuru xisibka u watay waa laba xisbo hadda isku bardhig isla eg, haddayba ka badnayn dhinacan Raila. Waayo Raila hadduu Uhuru la heshiiyey, kuwana marka horeba ay Ruto mucaarad ku ahaayeen, waxay noqonaya xisibkii badnaa ee Raila u watay inay Uhuru iyo Ruto isku raacaan. Marka haddii Uhuru iyo Ruto is raacaan, Uhuru iyo Raila is raacaan, Uhuruna uusan ahayn ninka dambe tooka dambe tartamayo oo Raila uu tartamayo, marka Ruto meesha in waxba ka helin ayayba caddahayba. Waayo ninkii horaan tartamayay wuu haray ee xisibka watay, ninkii horaan koodh watay oo ODM ba isku keenayay waa ninka tartami raba oo Uhuru ay ku heshiiyeen siyaasadda oo raba inuu xil u soo istaago. Marka Ruto asaga waxaa waaye inuu saas uu khadka oo baxay mase xilkii hadda uu socdo oo masana u soo tartamo uu rabay wuu tartami karaa, laakiin waa saan hadda arkaya in laga dad badan yahay, dhinacna laga wada maray. Uhuru oo Jubilee wata dhinac uu ka maray oo Uhuru asaga waday. Hadee NASA Uhuru lisma tusi karin ba, laba macaarad bay isku hayan.
Su'aasheeda u dambeysa ayaa waxa ay tahay, saan ogeyn isbuuc hadda aan soo dhaafaynay, madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta wuxuu awoodihii badnaa uu ka yareeyey Ruto, wuxuuna ma taqaannaa ugu daray awood dheeraada Matiang'i oo ah wasiirka difaaca.
Sax.
Marka arrimaha iyaga markasoo ma sii kala fogeynaysa siyaasadda udhexeysa labadooda?
Zaaid u kala fogeynaysaa, waayo hadda waddanka waa la socotay. Horta ninka horta ama wax maamulo ama inta badan waddanka gacanta ku haya amnigiisa horta waxaa waaye waa wasiirka amniga, si hadda Fred Matiang'i oo kale. Siyaasad walba oo la gelahayna waa aragtay ninka alla ninka u xilsaaran amniga. Laba nin baa ka horreysay, Kayseri baa jira oo la dilay. Waxaa ka horreeyey magaciisa asagana oo saas oo kale asagana loo dilay. Laba nin baa ka horreeyey ninkan hadda oo la dilay. Hadda maalin dhegeysanaysa muxuu yidhi inuu dhegeysanaysa mooy waxyaala waxaa jirta uu soo qaatay, uu ku soo qaatay siday nimankii ka horreeyeen. Waa fahan soma? Marka xilli walbo oo ama siyaasad lagu jiro ama waxyaala noocan lagu jiro, inta badan waxaa barasha la saaraa ninka Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga.
Siyaasaddan loo saarayna waxaa waaye waxaa la kala fogeynayaa ninka raba inuu xil ku soo tartamo iyo asaga. Waayo ninka xil ku soo tartamaya hadduu wasiirka Amniga uu inta badan uu siyaasadda kula jiro, wax walba u kala soconaya waa ninka xilka hayay ama dowladda haystay ama wax walba haystay ee ciidanka haystay, waa waxaa waaye ninka la heshiiyo wasiirka amniga. Marka hadda filimkan Ruto loo gelahay Uhuru ee rabay in isku horjoodiyo Ruto iyo wasiirka amniga, waa arkay wuxuu u siiyey Matiang'i u siiyey Uhuru.
Awood dheeraad ah.
Awood dheeraad u siiyey oo berihan uu ku wareejiyey, wuxuuna tusahayaa sifa asaga Ruto in waxba ka dhixin karin oo Ruto uu meesha kaga istaago. Waa fahantaa umale?
Aad weyn.
Sifa Ruto uu ninkan ula heshiinin hadda isku dirayaa, waayo waxaa waaye sifa uu hadhow meeshan uu cilaaqaad ka yeelan, xiriir u ka yeelan, heshiis u ka yeelan iyo hadda lagu digayaa.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Kenyaanka ah ee ku dhaqan dalka Kenya, maadaama ay arkaan siyaasad soo food saartay oo cakiran?
Horta so maxaana u baaqayaa dadka Kenyaanka ah ee meel walba ku nool, waxan waa siyaasad, waana afarta beri oo hore. Siyaasaddana waxa waa laba ruux oo wataan ma oye, shacabka ma inta badan laba ruux ama taagan ama wax taagan baa horta dhibka ka dambeysa, waayo shacabka waa iska innocent, waxba ma oga, waa dad iska masaakiin ah. Hadda maanta ninka u vote garaysa, berri waxba ku weyn dhici kartaa. Marka waxaan ku baaqayaa horta in wax walba la wanaajiyo, midnimada iyo walaalnimada iyo amniga in la fiiriyo, midda koowaad. Midda labaad, siyaasaddan Kenya hor siyaasad yacni weligeedba ama cadaalad u dhaceyso ama u dhaceyso wanaag amana xorriyad oo nin walba codkiisa ku dhiban kara malaha. Hadda shanta hadda aan soo dhaafnay waa wixii dhacay, waayo hadda intan xildhibaana maanta kala nuskooda 50% nin kusoo gala cadaalad ma jirto, waayo waxay ahayd siyaasad la baaraandegay ahayd. Waa waxa la hadda haddaan sii fiirin, waxay waxa la tashaday camal. Nin hadda 50 ruux oo hadda maanta MP ah waxaa jira, haddii lasoo fiiriyo lasii fiiriyo, hal vote oo u dhicin. Senator sida oo kale, woman rep sida oo kale, madaxweynaha haddii lasii fiiriyo nafteeda waan dhihi karnaa. Marka waxaan u baaqaynaa siyaasaddan Kenya horta siyaasad weligeedna cadaalad u dhacaysa maanta ka dambe uma dhici doonto. Marka shacabka waxba yaa isku leynin, nabadda ha ka dadaalan. Wixii hardamaysa waa un laba nin oo xil u taagan, waxay kula baxan ayaa yaqaanaan, laakiin shacabka yaa la burburinin, ayagana nabadda ha ku dadaalaan, amnigana ha ku dadaalaan, waayo kala qaybsani iyo kala qabiil iyo hablaanahay iyo anaa kaa xoog badan, anaa kaa awood badan waxma tarayso. Wax tari walaalnimada iyo wanaagga in isfaham isula qaybsado.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda oo caaw uu marti ugu ahaa Xasan Ibrahim. Marka intaan ka kulmayna barnaamijkan oo kale, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.